Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob, laakiin intaanan gelin qodobada waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, kuwa dembigooda la dhaafo, kuwa towbadooda la aqbalo, kuwa salaadooda iyo sadaqadooda iyo soonkooda la aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala hayna ka dhigo kuwii ka baxa Ramadaan iyagoo la cafiyey oo naarta laga xoreeyey. Allah hayna ka dhigo dhammaanteen. Maalintii Ramadaanka ugu horreysay waxay noqonaysaa maalinta Khamiista ah. Arbacadii adduunka oo dhan waa la arki waayey, bishii waa laga waayey. Marka 30kii baa la kamilayaa. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: suumuu liru'yatii wa aftiruu liru'yatii, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30, aw kama qaala sala allahu aleyh wali wasalam. Ku sooma aragti, ku afura aragti. Haddii laydinka qariyo oo aad arki weydaanna, bisha Shacbaan 30 ka dhiga. 30 kadib marka ma jirto oo 31 ma noqoto bishu, 29 ama 30. Marka Khamiista waa 1dii bisha Ramadaan. Taqabal allahu mina wa minkum, calayna wacalaykum. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Qodobka iigu horeeya, waxaan daawaday maxaabiistii Somaliland ay ka qabsatay Laascaanood iyo Gooja Cadde oo ay soo daynayaan oo ay waraysanayaan oo si normal ah oo qurux badan u eg, laakiin waxaa ka muuqata ninkii ay jirdilka ku sameeyeen iyo videogii iyagoo ay iska duubeen, iyagoo haween iyo carruura ay laynayaan oo garaacayaan maxaabiista, inay rabaan inay ka galgashaan. Waxaase kaloo su'aala, ninkaa dakharka wejiga kaga yaalla aad garaacdeen, dakharkii weli wuu ka muuqdaa sawirka, waad isku daydeen laakiin wuu ka muuqdaa dakharkii. Balse waa fiicantihiin haddii aad markii hore xumaateen oo hadda aad ishagaajiseen. Maxaabiista si fiican ula dhaqma, si kuwiinana si fiican loogula dhaqmo, loona dhaqaaleeyo, idinkuna dhaqaaleeya. Intaasna waa bogaadinaya qadiyadda qeybtaa dambe oo maaragtay caanadaatay hambada la qaban jiray. Waa ku fiicantihiin intaa. Qodobka dagaalka, inaad ka daysaan Laascaanood oo aad ka baxdaan oo aad nabadda qaadataan ood guryihiinni dib ugu laabataan oo Ramadaankaas laydinka soomo oo laydinka salaado, ummaddu ay idinka badbaado, sharaf bay ahaan lahayd, karaamay ahaan lahayd, ummaddana colaaddu way ka yaraan lahayd. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Wiilka aad ku disheen Hargeysa, ninkii dilay ama labada qof oo laleeyahay suspect weeye, ha la maxkamadeeyo hana la toogto. Haddii aydnaasaa yeelin, laydin dhex deganaan kari maayo. Waa in laydinka qaxay noqonaysaa, dad laysku aamini kara ma noqonaysaan, dad maatada laaya iyo bermagey, weliba nin askari idinka idiin ah. Waxay noqonaysaa loyaltigii iyo ciddii xataa sii rabtay inay idinka tirsanaato inaysan idin aaminin oo laydinka cararo oo laydinka qaxo. Ceeb bayna idinku tahay. Inta kaleba oo joogtana waxaan leenahay is ilaaliya. Haddaad iska bixi kartaan ood meel kale aadi kartaanna hadde waa falilaahi alxamdu, haddii kalena is ilaaliya oo ishu ha furnaato, isna aruuriya. Qodobka koowaad oo kelmaddeedu ku saabsan tahay waa Deni oo tegey Nairobi, la kulmay beesha caalamka, isku dayey inuu weydiisto inay si gaara waxu siiyaan, oo la kulmay runtii foolxumo iyo fadeexad. Loo sheegay inuu miiskii negotiationka ku noqdo. Qofku hadduusan caqliyad ku filan uusan lahayn, siyaasadna uusan aqoon, sida Deni buu u dhaqmaa, sidii gabar yaroo carootay buu meelaha wareegaya, leeyahay wax gaara halay siiyo. Waxaa cad laba qodob markaan eego in uusan Deni dowladnimo iyo dadkaa halkaa degan inuu u qareemo uusan u socone, uu shaqo tag yahay, lacag doonna yahay, jeebkiisana wax u raadinayo, dowladnimadana uu mucaarad ku yahay. Labadaa qodob, isagaa danaysanaya, dadka dan uma wado. Qodobka labaad, dowladnimada Soomaaliya ayuu burburinaya. Waxayna noqotay dhaqanka reer Puntland dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey inay la legdamaan oo la xarbiyaan dowladnimo Soomaaliyeed inay lugaheeda ku istaagto. Wuxuu inoo sheegayaa hadda Deni Farmaajo sistamkiisii inuu fiicnaa.
Hadda ogaada, 6 sanoo dhow dhow, 5 sano iyo bar isagaa laga fadhiyi waayey. Dowladdaas isagay ka dhisnaan weyday, isagayna dartii u duntay. Raggii burburiyey buuna ahaa. Waxaan 3 sannadood ka shaqaynayey inaan Farmaajo kursiga ka kiciyo, publicly isagaa u yiri. Soo ma arkays? Dadkii ku guulaystay inay Farmaajo tuuraan buuna kow ka ahaa. Haddana wuxuuna leeyahay Xasan Shiikhow, qaabkii Farmaajo wax u qaybin jiray dib ugu laabo. Reer Puntlandow, beentii laydinku canqarin jiray oo tan Somaliland ay dadkeeda ku waday 30-ka sano oo kala ahayd, ma idiin caddaatay maanta? Mashaariicdii baa nala ka jaray. Mucaarad Farmaajo wuxuu necab yahay Puntland, duulaan buu ku yahay, baraa baraa baraa. Wixii laydin akhriyi jiray ma idiin caddaatay? Mashaariic 7 ahoo socotay xilligii Farmaajo baa Xasan jaray oo jaraya, lacagtayda gaar ha la ii siiyo. Hadda ma ka maqlaysaan? Markaan idinku celcelinayo idin lahaa waa fake news, been abuur wey, waa talking points, waa hadalla siyaasadaysan oo loogu talagalay dadka in xamaasad lagu geliyo. Imisaan idin lahayn? Waxaanu ognahay baanu idiin sheegaynay, idinkana idinka dahsoon. Maanta ma idiin caddaatay? Qodobka labaad, lacagta uu ka urursado dadka, mushaharkii hadda 4 bilood mushahar dadkii ma siin, xataa shaqaalihii hay-adaha ka shaqaynaya ma haystaan. Askar iska dhaaf warkeeda, xoogahabaa qaar la siiyaa dadka qaar. Dadkii intiisii badnayd 2 bilood, 3 bilood, qaarba in ilaa 4 bilood mushahar lama siin. Xaggee aadaa lacagtu? Jeebkiisay ku socotaa. Muxuu ugu talagalay? Inuu ama hadhow la cararahoo tago, ama uu ku dagaalamo oo dagaal ku galo oo doorasho xooga iyo boob uu ku qabsado. Maraykanku waxay soo qoreen Twitter ay leeyihiin ku laabo miiska negotiationka, Soomaaliya oo midah baan rabnaa inaan ka shaqaynaan rabnaa. Wuxuu tegay oo ka horreysay Addis Ababa, wuxuu la saxiixanayaa heshiisyo, wuxuu qalqaalinayaa waddamo ajnabiga inay dalka faragelin ku sameeyaan, dowlad burburin wey. Don't take me wrong, qadiyad baan rabaa inaan si fiican u sheego. Dowladdii aan ka dhicin lahaa oo ka hor istaagi lahaa oo uga hiilin lahaa oo Muqdisho ka jiri lahayd ma jirto. Xasan isagoo kale wey, labaduba waa shaqo tag, iyaga iyo naagahoodii iyo carruurtoodii baa isgarab ordaya. Lacagta uu leeyahay 120-ka milyan hanaloo qaybiyo, dee shaydaan baa la yidhi baa hooyadii jiiday. Saa la yidhi, muxuu u jiiday? Saa wax la jiida waa taa hooyo shaydaan. Deni ninka la yidhaahdo shaydaanna nin hooyadii jiida waa yahay. Xasan iyo Deni wax loo kala hiirin kara maaha, waa laba nin oo shaqo taga oo jeebkooda uusan weligii kobcayn oo dhargayn oo lacag doona oo ma garanaysaa aakhiro iyo adduun midna aan dan ka lahayn, waxaan lacag ahayn aan aqoon. Qadiyadda iyada ah marka loogama hiilin karo, waxaan uga hiiliyo meeshii kama muuqato iyo dowladnimo. Laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo haykalkii Soomaaliyeed iyo dowladda in laga daayo furfurka iyo docadocaynta oo la garab istaago, absolutely arrintaasi waa arrin aan laga negotiate garayn karin. Qof kasta oo macquula oo waxgarada oo aan qabyaaladii indhaha tuurin oo dowladnimo raba oo wadaniya, masale uu ka qanacsan yahay kuna faraxsan yahay, rabana inuu ku hadlo, kuna markuu ku hadlayana uu ku faraxsan yahay wey. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka ku faraxsan dowladnimo inay ka dhisanto Soomaaliya. Puntlandna waxay ka mid noqotay caqabadaha ugu waaweyn oo ay isticmaalayaan dadka cadowga ku ah Soomaaliya. Iyada iyo Somaliland baa ugu daran oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay dhisanto. Insha Allahu qadiyaddii Somaliland waa soo afjarmaysaa. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhiigoodaana awalba lagu badbaadi jiray oo dalkaanu dalku ahaan jiray, xornimadana ku qaadan jiray. Haddana waa ugu hambalyeynayaa inay iyagu sabab noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idin sharfo hana idin karaameeyo. Midaysnaada qadiyadaasna ha ka tanaasulina. Qodobka kale oo isla Deni ah, wuxuu rabaa saddex xisbi oo isaga reerkiisa ah inay soo baxaan, sida hadda xogta lagu hayo. Waa tuhun labadii xisbi oo kale oo ay isku reerka ahaayeen inay dhinaciisa u bayreen. Mid waa ogahay, kii kalena xan baa socota. Hadda wuxuu wadaa arrin kaloo sharci darro ah oo ah shan ha laga dhigo, laba qabiil kale ah ha laygu soo daro. Horey baan u sheegay, gacantaa la isula tegayaa. Caqli uu kaga baaqsada ma leh, garasho uu ku fahmo war waxaani macquul maaha inaad wax boobto 10 sannadood oo soo socota aad xisbi dalka ku xukunto, kuu shaqayn maysa, lagaana yeeli may, xabad baa la iskala daalaya, dalka dagaal ha gelin. Nin garan kara maaha. Hadhow buu wuxuu odhanayaa ma moodayn in dagaal dhacayo, dhiig daadanayo. Intaasuu idin odhan doonaa. Dad baa runtii maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biiraya aragtida Ninkan aan ka qabo oo ah ninkaanu inuusan ahayn nin mas-uuliyadda uu haya qaadi kara. Marka isaga qadiyaddaas intaasaan ka oranaya. De kolley odayaashii isimadaha iyaguna waxay gafeen oo ka dhumay misdaaqiyadii ama legitimacy-gii. La xurmayn mayo hadday wax sheegaan, dadkoodii baa garab yaacaya oo garab ordaya, laakiin at least waxaa la rabaa isimadu intay soo baxaan inay yidhaahdaan, isaga ku yidhaahdaan, si public-gana u dhahaan: "Kaa yeeli mayno waqti kororsi, kaa yeeli mayno xisbiyaa lagu gelayaa this time oo aan diyaar ahayn oo ay ka dhalanayso extension iyo waqti kororsi, kaa yeeli mayno, maalinna lagu dari mayo." Ra-iisul baarlamaankii waxaa la sheegayey inuu yahay igu shubo, ciddii lacag siisana uu ka qaadanayo. Haddana dhanka Deni u badan yahoo jeebkaasa hadda wax ku jiraan oo furane uu dadka yaacay ku jiro oo Deni xeradiisa galay. Waa ogaan doonaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba maalinta ka dambaysa dowladnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed Xasan meel buu kaga dhacaya. Xasan berigii horeo la doortay laba habeen isagoo New York hotel ku yaalla hurdaha bay State Department ka war heleen, qaracan bay ku noqotay. Wuu iska imaanaya. Waxaan moodayn Talyaanigu isagoo tareen ka degayay arkeen oo isagii wafdigiisi tareen wata, inkastoo lalahaa waxaa lagu soo dhex qariyey tahriib baa lagu soo dhex qariyey, dad baa inta laga soo gatay tigidho oo magaca delegate-ka lagu keena halkaa lagu reebay. Haddana tareen isagoo iska dhex marayaa la arkay, security-ga isku dhex yaacay. Dhaqankaas haddeer markuu soo noqday waxaanu islahayn wuu ka baxay oo uu ka ilbaxay oo uu ka tegi doonaa. Waad ogeydeen wixii Maraykan ka dhacay. Dal ajnabiyu inta u dhoofay buu isla waddankii inta ka dhoofo oo Ingiriiska u dhoofo, haddana isagii kusoo noqday. Markaasu wuxuu iska dhex wareegayey muddo bil ku dhow. Waryaa naga kaxaysta. Waad ogtihiin head of state markuu waddankaaga joogo security-giisa adaa ka mas-uul. Hadday wax gaaraan, haddii la dilo, waxaasoo dhan waa ceeb waddankii ku tahay. Intaas oo kharasha iyo intaas oo resources baa ku baxaya ilaalintiisa si ay iyagu credit-kooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda u ilaashadaan. Hadda muxuu sameeyey? Bal Uganda buu markii afaraad tegey, intaasoo jeer buu iska daba noqday. Intaa waa duulayaa, diyaarad buu saaran yahay. Waxa iigu yaab badan marka Museveni nin ka xishooda maaha. Ayaantii hore public buu ku karbaashay isagoo isna le "My president, my president" buu saa u karbaashay. Sidii oo kaleo maantana public u karbaashay. Bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay tweet uu leeyahay: "Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu iga soo wacay State House-ka." Markuu yimi kadib uu isoo wacay. Ko waa unannounced visit, waa visit aan lasii qorshayn oo lagu talagelin. War ceeb badana, ceeb badana. Waxaa u raaca waa ii soo barye tegey. Haddaad lacag rabtid dalkaaga nabadaysaan ku iri buy. Markay nabadi timaado lacagta waa imaanaysaa. Soomaaliduna iyadoo ha iska horayso Al-Shabaabka, annagoo idin taageeraynaaye, iyagoo aan lacag doon ahayn. Ceebta intaa la eg maxaa ku kalifay madaxweynaha? Maxay tahay gaajadan iyo hooggan iyo ba'an madaxweynaha haysa oo uu la rafanayo? Bal Uganda waddanka ka fakhrisan oo lacag loo doonan lahaa waa kee? Uganda xataa haddaa bariday, nin miskiinoo waddada taagan nin baryayaa tahay. Uganda iyadaa Soomaaliya usoo shaqo tagtay oo ka shaqaysato oo lacag ka samaysa oo ku nool. $6 million bay ka qaadataa oo ay iyadu ku nooshahay Soomaaliya ka qaadataa. Maad nabadaysatid? Runtu kuu sheegay, dalkaaga maa nabadaysatid? Lacagtu iyadaa imanaysee. Goormaadse joojinaysaa lacag raadiska? Goormaad qabkii Soomaaliyeed ilaalinaysaa? Goormaad yacni waxa kan iska daynaysaa, madaxweynow? Su-aalahaasaa lagu weydiinaya. Bal maxaanu niraahnaa? Soomaalinimada inaan ku faanaan rabnaa, inaad qurux badan tahay baan rabnaa, calanka iyagu inuu sarreeyaan rabnaa, ninkii wax naga sheegay inaan ku yaacnaan rabnaa. Maxaan ku niraahnaa Museveni? Xasuuso dhowr sano ka hor markuu Museveni Soomaaliya wax ka sheegay, wixii Twitterka ka raacay dib ugu laabo. Imise jeer baanu difaacnay Soomaaliya? Maxaan ku difaacnaa haddii la leeyay madaxweynihiini baana tuugsanaya, waxna uma hayno? Maxaan ku difaacnaa isagoo aana soo wicin buu iska yimi, markaasuu magaalada dhexdeeda iga soo wacay? Waa visitor, visitor caadiya wey. Maba aha head of state delegate ah oo helaya casumaad ama dalbanaya visit heer state ah oo markaa lagu talagelayo loo diyaarinayo. Maba ahaba, magaaladu naga soo dhex wacay. Maxaan ku sheegnaa? Wax lagu sheega la garan maayo. Intaasaan maanta odhanayaa. Insha Allahu tacaala corruptionka iyo ceebaha uu leeyahay bay labadaas qodobba idin tusayaan. Lacag doonka iyo qarannimadu Isku shuqul maaha. Nin gaajaysani gob maaha. War nin baahani walluusan gob ahayn, qiimana lahayn, sharafna lahayn. Ma aqaan baahida intaa la egoo dadka haysa. Labadaa ninoo hadda aan sheegay baahi xun baa ka muuqata. Ciday u maqan yihiinna lama arko aan ahayn xaasaskooda iyo ciyaaladooda. Cid uma maqna. Soomaali kan Muqdisho joogaana Soomaali uma maqna iyo reer Muqdisho toonna. Kan Garowa joogaana cid kale uma maqna. Haddana Dubay buuba aaday oo halkaasoo haddana xoogaa kale ka doontay oo labadooda Dubay baa madax u ahoo waa laydin heshiisiinayaa baa laleeyahy, waa laysku wadwadaa. Halkaasay maraysaa qarannimadii Soomaaliyeed. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.